Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysimo ee Radio Daljir. Warka waxaa fududaysay Sanbanki. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo wada qabanqabadii u dambeysay ee magacaabista ra-iisul wasaaraha. Xaalad abaareed oo macaluul isu bedeli kadha oo laga soo sheegayo gobolka Gedo. Shir ka dhacay magaalada Dhahar oo lagu cambaareeyey shir kale oo ka socda magaalada Ceerigaabo. Dagaalka Ukraine, madaxweynaha waddanka Ukraine oo sheegay in 20% waddankaasi ay qabseen ciidamada Ruushka. Turkiga oo looga digay howlgalkiisa Syria. Intaasi waa qodobada warka caweysaba kuwooda ugu doorka roon. Haatana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada laga dareemayey hadalhaynta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya yeelanaysa, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu ku dhawaaqo ka hor caleemasaarkiisa 9-ka bishan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo muddadii soo magacaabista ra-iisul wasaaraha dastuuriga eedow haystay ay uga dhiman tahay 10 cisho oo keliya. Madaxweynaha 9-ka bisha ayaa la caleema saari doonaa, wuxuuna dastuuriyan haysaa 15-ka bishan ka hor in uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare. Magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray weriye Cumar Serbiya oo dhowaan tegay magaalada Muqdisho, kaasoo ciidamada Somaliland maanta ay ka qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Lama sheegin sababta loo xidhay weriye Cumar Serbiya, balse ururka warbaahinta Somaliland ee Solja ayaa waxay cambaareeyeen xarigaasi, waxayna ku baaqeen in la sii daayo weriye Serbiya. Gobolka Gedo xaalad biyo-la-aaneed iyo abaar ayaa laga soo sheegayaa oo aada u daran, iyadoo si roga ka dha macaluul aada u daran. Deegaano hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa laga soo sheegayaa xaalad daran kadib markii reer guuraaga ay xoolihii dhaafeen, kuwaasoo tuulooyinka iyo degmada Baardheere isugu tegay. Meelaha kaamamka ah ayaa laga soo sheegayaa xaalad aada u daran, iyadoo magaalooyinka kale ee Doolow iyo Beled Xaawane ay dadku ku qulqulayaan. Dhulka Soomaalida ayaa weli si buuxda roobabka uga di'in, waxaana jira gurmad laga sameynayo gobolada qeybtood. Deegaano hoos yimaada degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la gaarsiiyey raashin ka timid dalalka Carabta. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa gaarsiiyey deegaanada qeybtood. Degmada Dhahar ee gobolka Highland ee Puntland waxaa maanta ka dhacay shir lagu naqdinayay shir kale oo ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taas oo Somaliland ay soo qabanqaabisay. War-saxaafeed laga soo saaray shirkaas ayaa ahaa sidan.
Beesha Hargeysa maamulka ka dhisatay waxaa naga dhexeeya oo qurahi waxa weeye heshiiskii nabadgelyo. Hawshiisa iyo ajandihiisuna waxay ahayd aaya ka tashiga ummadda tan deggan gobolka Highland iyo meelo kale oo badan inay aayahooda ka tashadaan, talooyinkooda urursadaan, wadajirkooda iyo midnimadoodana ay waddo u samaystaan, waxna iskaga ogaadaan. Waxaa soo dhex gashay hawshaa shirkaas soo socday, waxaa soo dhex gashay shir ka furmay Ceerigaabo oo la yidhi waxaa la yidhaahdaa mideeye, oo yuu midaynaya Warsangeli, yaana wada dowladda Somaliland. Laba arrimood oo isqabsan kara maaha. Waxa caqliga ka weyn bay ku noqotay ummaddii shirka isugu timi. Wasiirradii dowladda Somaliland baa wada shirka, iyagaa wacaya dadkii, iyagaa ergooyinka qoranaya, iyagaa waxoodii samaystay. Waxaana la leeyahay Warsangeli buu midaynaya, oo wasiirrada Somaliland Warsangeli sida u midaynaya. Arrintaa waxaa jawaabteeda waxaan u daynaynaa bulsho weynta. Shirkaasi haddii uu socday waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, sida odayaashii iga horreeyey ay ka hadleen. War-saxaafadeedkaasina wuxuu ku urursan yahay laba qodob weeyeen xururkiisu. Dadkaa shirkaa isugu yimi oo gobolka Highland deggan, cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo dhallinyaradiisii intii isu timi, waxay ka soo saareen shirkaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye shirkaa Ceerigaaba ka socda ma aha mid ka tarjumaya masiirka Warsangeli, mana aha mid Warsangeli tala ahaan iyo fikir ahaan ku midaysan yahay. Wixii shirkaas ka soo baxaa ma noqon doonaan wax khusaya ummadda deegaanka Highland ku nool iyo wax dhexdooda ka shaqayn doona midna. Qodobka labaad, beesha Hargeysa maamulka ka dhisatay waxaa naga dhexeeya oo qurahi waxa weeye heshiiskii nabadgelyo ee nabad ku wada noolaanshaha beelaha oo la kala saxiixday 1992-dii. Ninkii wax ka dheeriya doondoonaa wuxuu uga dan leeyahay isagaa sheegi doona, cawaaqibkeedana isagaa ka jawaabi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad ka dhegeysanaysaan waa Radio Daljir. Dagaalka waddanka Ukraine ka socda ee Ruushka iyo u dhexeeya Ukraine ayaa weli halkiisii kasii socda, waxaana la sheegayaa in horumar uu ka sameynayo Ruushku inuu deegaano cusub qabsada bariga Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uu 20% haatan qabsaday dhulka waddanka Ukraine. Dekadaha waddanka Ukraine ayaa haatan dhammaantood gacanta u galay waddanka Ruushka, waxaana laga codsaday in ay sii daayaan shixnadaha iyo sidoo kale gargaarka ku xayiran. Waddanka Turkiga ayaa looga digay howlgalkiisa uu dhowaan rabo inuu ku ekeeyo kooxda YPG iyo PKK ee ka dagaalamaya waddanka Syria, kuwaasoo ku dhow xuduudaha Turkiga. Afhayeen u hadlay waddanka Ruushka ayaa sheegay in Turkiga ay ka filayaan in uusan Turkigu ku dhaqaaqin howlgalkaas oo cawaaqixumo reebi kara, waa sida uu sheegay. Hadalka Ruushka ka soo baxay ayaa dad badan la yaabeen kadib markii uu sheegay Ruushku inay ka rajeynayaan xukuumadda Ankara in aysan ku xadgudbin waddanka Suuriya oo saaxiib la ah waddanka Ruushka. Warkii dunidana dhegeystayaal caawa waa naga intaasi.